Chelsea macalinka doonto inaas ku qabto oo yidhaahda adiga lambar 9 tahay, intaan kale ma raba, intaan isticmaala way ku filan tahay. Marka oo formation ku wareero way ku xiran tahay macalinkii ku xiran tahay soo isticmaalo.
Afaa lagu wadaa horta Arsenal horyaal ay qaadaysaa, waxba kama duwan. Macnaha afaa lagu taageeraya dee waa waxa koox oo la rabo in oo koob lagu qaado waaye kuwa Man U.
Waa lala jecel yahay.
Ha, waa lala jecel yahay marka.
Menan iyo Isaaq iyo Tony iyo oo lacagtaas badan xataa joogo, waxaan isleeyahay marmar xataa muhiim ma ahan. Arsenal kubaddeeda way samaysan tahay, waxay u baahan tahay sagaal difaacyadaas dhex istaago oo kubadda u imaado meel marsii karo.
Liverpoolba midkood ma imaan doonaan, weliba Chelsea xataa ku dar ma imaan doonaan. Haa, kooxaha weyn midkood ma soo gali doonaan bani, laakiin City iyo Arsenal midkood horyaalka qaadi doona horta. Ha, weliba Arsenal laha mar ma rabo ani City, mar labaad inay qaado City, shanaad inay.
Man U banoonigii sanadka hore aan daawanaya daawada ani aan arkay. Haa, way dhici karta hal qof aa ahay aragtideeda ama aqoonteeda kubadda gaabnaan karta, laakiin Man U kulanka hadda ay dheelaysay kii ay la dheelaysay sanadkii lasoo dhaafayay waxba kama duwaneen. Sidii u dheelayeen haddii
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aanu ku eegi doono toddobaadka koowaad ee horyaalka Premier Leagueaha oo ah kan ugu xiisaha badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub oo badiba inta badan ay bilowdeen. Waxaan eegi doonaa kulamada koowaad ee toddobaadkaas sida ay ku bilowdeen kooxaha, waxaana ila falanqeyn doono oo kow gacanteeda bidixba waxaa fadhiya Cusmaan Caadil. Soo dhawaab Cusmaan ugu horeen. Axmed Cali Axmed Iisi, bal soo dhawaab. Bisle Xasan sidoo kalena qeyb ayuu ka yahay falanqeynta. Bisle, soo dhawaab.
Aad mahadsan tahay.
Waxaan wada daawanay kulamada koowaad ee horyaalka Premier Leagueaha, United iyo Fulham lagu furay toddobaadka koowaadba. Bal ka warama, sidee u aragtaa toddobaadka koowaad Manchester ahaanteeda, maadaama kulankii koowaad uu ahaa, sidee kula muuqata 90-ka daqiiqo, Bisle?
Walaa horta Manchester horta ciyaarta markay ciyaaraha ugu horeeyo waxba wax badan laguma qiimeyn karo, laakiin weli waxaa umaleysaa Manchester in oo macalinka ku cusub miya in wax badan ay ka dhimayeen umaleysaa oo Manchesterta hore ma ahan. Marka maxaa isleeyahay kulley haddii ay dadaalaan meel fiican way imaan karaan sanadkan.
Aada mahadsan tahay Cusmaan Cadil. Bal Manchester United tii sanadkii hore aan aragnay tan fasal ciyaareedkan 24-25, maxaa laga filan karaa kulan koowaad?
Eber waa mahadsan tahay. Soo Basla sheegay, horyaalka waa bilow. Kooxaha hadda lama qiimeyn karo ilaa laga gaarayo ugu yaraan 10 kulan. Markii la gaaro waxaa is dhihi karaa koox ujeedo inay horyaalka tartanto ama run up ka noqoto waa la qiimeyn karaa. Laakiin Manchester hadda way ciyaartay horyaalka ayada maalintii koowaad iyadaa hogaamiyaa lahaayeen, laakiin waxaa la yidhi the original position oo soo laabteen, macnaha booskii ay ka lahaayeen horyaalka seasonkii lasoo dhaafay sidii u dambeeyey toddobay ka lahaayeen, toddobadoodii hadda soo laabteen. Horyaalka waa bilow, number sevenkoodii ay soo laabteen. Suuqay aadeen, suuq waxay kasoo iibsadeen ciyaaryahanay kasoo iibsadeen Manchester. Laakiin waxaa moodaa dhibaatadii suuqa say u galeen iyo suuqa say ugu soo dukaamaysteen weli waxaan isleeyahay waa dhaliilsanaya, sababtoo ah Manchester waxay u baahneed difaac u baahneed, difaacyadii way soo iibsatay, laakiin Matthijs de Ligt iyo Mazraoui ay keensadeen, intaba waxay ahayeen iyo Ramiro.
Leny Yoro.
Leny Yoro. Marka intaba ma u malaynaya inay ka fiican yihiin ragga hadda haysta Manchester, Harry Maguire oo kale iyo Martinez oo kale iyo Lindelof iyo ninkii dheeraa hadda ka tagay nadiga. Intii haysteen ma ka fiicno. Suuqa markay ku jireen waxay aad u baadigoobayeen xidig u ciyaaro oo difaac ah oo Everton ka ciyaaro, Everton u ciyaaro, Ingiriisna ahaa oo koobkii hadda Koobkii hadda oo seegay.
Euro.
Markaasay inta badan baadigoobayeen. Haddii helaayeen oo kale waxay ahaan lahayd caqabadaha uu xalin lahaa. De Ligt hadda waa wuxuu ahaa hadda waxaa wuxuu keyd ugu jiray seasonkii lasoo dhaafay, wuxuu keyd ugu jiray Eric Dier, keyd ugu jiray Eric Dier oo waayeel nin keyd ugu jiray. Marka Manchester muxuu anfaca oo hadda difaac soo keensatay? Marka dhibaatada weli hays, weli wuxuu soo wareeganaa waxaa waa Evans iyo wuxuu kada wareeganaa iyo intuu kada wareeganaa. Hadda kuligu u dambeeyey waxaa aragtay, saa hadda hore noogu sheegtay, waxaa aragtay 80-ka daqiiqa markii la marayo wuxuu keensaday laba difaac, wuxuu keenay Matthijs de Ligt iyo Evans garoonka soo geliyey. Marka macalinka naftiisa waxaa ka jirta weli macalinkii mudnaa Manchester inuu maamulay ilmaha.
Wuxuu ku sheegay inuu badqabka difaacyadiisu ilaalinayo markuu difaacda kala keenayo. Waan soo laaban doonaa sheekadaas kale iyo difaacyada. Axmed, bal United maadaama aan ka bilownay, sidee kula muuqataa, Axmed Isio, bal United sanadkan?
Ismaaciil, aad mahadsan tahay. Tiim kale oo La fadhiyo la falanqeynaya sportska, maxaa la dhahaa, sidoo kale waan salaamaya, waa mahadsanyihiin iyo daawadayaasha. Wax la falanqeeyo oo maxay ahayd sidaan oo kale sportsa ugu fiican maadaama xifaaltan uu yahay. Horyaalka wuu bilowday isbuucan 16-ka Agosta. Dabcan horyaal aada loo sugaayo waaye oo dadka aada u xiiso badan yihiin. Kulamadana dee waxay ku wada bilowdeen sida oo la filayay. Kooxaha, ma ogtahay, waxay soo galeen pre-season wax la dhahayo, tijaabo badan Mareykanka. Marka si qurux badan qaarkood ay ku bilowdeen, qaarkoodna si aan bilow fiican maysan helin. Haddaan usoo laabto su-aashaada ah Man U, tiimkaas horta dadka taageersan oo Cusmaanka uu ka yahay sida sheegayeen waa hogaankaa qabanay dhahayeen. Hal gool oo caata ah oo aakhir saac la dhali hogaan laguma qaban karo. Dadka qaar reer duday u bixiyeen, waxaa waye habeenkii dhan waa laga seexan waaye. Laakiin haddii aan fiiriyo ciyaartaas, haddii si oo indho oo badqaba oo ama indho qof ciyaaryahan lagu fiiriyo, Manchester waxba iskama bedelin. Tiimka inta sheegayna qabaa saxiixo badan ay samaysay, weliba ciyaartooy oo tayo leh aan dhihi karaa Cismaan kaga duwan, ciyaartooy tayo leh iyo waxay kusoo qaateen qiimo macquula oo yar oo noogu fiicanna way keensadeen, iyadoo Højlund joogo. Ninka Bologna ay ka keensadeen, daafac dhaxe, wax walba way keensadeen. Waxaa laga yaabaa ciyaartooyda qaar inay diraan, laakiin weli nin Fernandes noogu ciyaarsiinayo oo kulanka koowaad oo Rashford xataa garab dhiilsiinayo ma garan kare aniga. Waa naga cilmi badan yahay ninka, kooxo badan oo soo tijaabiyey, laakiin reer Duday sember reer Duday la waaye, reer Duday sember reer Duday waaye. Marka faankooda iyo marka meel laska dhigo, Manchester bilow fiican bay ku bilaabanin haddii Manchester tahay, laakiin waxaa dhici karta in dhalinyarada yaryarka ah oo hadda fursada la siiyo inay isbedelaan, way dhici kartaa.
Haddii la eego kubaddii fasalkii hore ciyaarayay iyo tan kulankan haddii la fiiriyo, xoogaa waa ka kubad fiicnaa tii hore. Positionkiisa haystay weerarada inta badan Manchester qaasireysay, inkastoo garbaha kooxda Fulham aad u adkaayeen, balse marka la fiiriyo Casemiro oo saa ciyaarayay, wuxuu soo xasuustay waagii uu joogay Real oo kale, kubadaha ciyaaraya inta badan. Marka ma isdhihin karaa Manchester waxbaa ka soo socda sanadkan?
Aniga de indho oo kale waa lagu fiiri karaa, indho Manchester dee lagu fiiriy waa la dhihi karaa kulankood waa fiicnaayeen, laakiin ani ciyaarta soo daawaday Fulham dee kooxaha oo ma ahan garbaha ka ciyaaro oo dhagdhagta ma ahan. Banooni isku dhiibkooda xoogaa ma xuma. Iyaga naftirkooda ciyaartooy cusub aa ku jirtay oo sidii hore ma ahayn haa, laakiin Man U banoonigii sanadka hore aan daawanaya daawada ani aan arkay. Haa, way dhici karta hal qof aa ahay aragtideeda ama aqoonteeda kubadda gaabnaan karta, laakiin Man U kulanka hadda ay dheelaysay kii ay la dheelaysay sanadkii lasoo dhaafayay waxba kama duwaneen. Sidii u dheelayeen hadday Man U tahay.
Aad mahadsantahay Cadil. Ku laabana Cadil, Arsenal ma noqon karaan tartamayaal sanadkan, maadaama la arkay labada fasal u dambeysay in ay ahaayeen tartamayaal kaalinta labaad galayay badi, markii la fiiriyo kubaddii ay soo bandhigeen xidigaha Mikel Arteta hogaamiyo? Bal ka waran.
Horta taageera Arsenal joognaa ku bilowdaa fiicnada Arsenalnimada markii lagu bilaaba. Marka horta Arsenal mar walba waxay yihiin kooxda keliya ee la loolami karta City ayaga. Axmedna way soo fiirinaya kooxdiisa weliba dhow, laakiin aniga Arsenal waxaan isleeyahay ilaa hadda kooxda la dhihi karo way iska dhicin kartaa City ayay noqon karaan, oo sababtoo ah hadda waxay sameeyeen saxiix fiican ay sameeyeen. Xidiga reer Tinan ay soo iibsadeen difaaca dambeedka bidix aad u fiican yahay, wuxuu wax badan oo ka bedeli doonaa Zinchenko, ay ka maarmi doonaan isleeyahay. Laakiin caqabadda Arsenal u weyn haysato Number 9 u baahan yahay.
Waa lambar 9. Xalkeedu lama hayo.
Jesus u baahan yihiin, Jesus qof bedel u baahan yahay dheh. Jesus waa iska dhaawac badan yahay, asa naftiisa laguma tashan karo. Xidigo badan ay raadinayeen oo suuq ay ka raadsadeen, laakiin Arsenal waxay waa rabtaadadeeda badan. Arsenal rabitaankeeda badan uu iibsashadeeda way yartahay, laakiin haddii ay Osimhen oo kale kusoo diraan
Aad gorgoryaan la sheegaa, waa lagula kaftama gorgorada aad u badan.
Ha, Osimhen oo kale haddii kusoo diraan, Isaaq oo kale haddii lagu soo daro, marka waxaan isleeyahay Arsenal sanadkan quwad kale noqon kartaa.
Kharashaad ma haysa Arsenal saa kale Newcastle 100 iyo baf ay ku qiimeysay Osimhen, inkastoo hadda 70 ay Napoli ay ku raadinayso maadaama Antonio Conte is qabteen.
Waxay iibsadeen inaa 100 iyo 100 milyan ka iibsadeen, waana anfacay. Muxuu ahaa ninkan difaaca?
Ma la dhihi karaa lacagtii muddo ay aruurinaysay University kasoo qabatay?
Rice, Declan Rice. Declan Rice waa anfacay naadiga, aad u anfacay. Partey waa ka maarmeen, iyo sidoo kale Partey inkastoo aad u fiican yahay, haddana kubaddiisa mar walba ma ahan joogto ma aha. Declan Rice sanadkii hore waa caawiyay naadiga. Hadda haddii 100-kii milyan oo kale ay qoraan, Osimhen oo kale ay keensan ama Isak, weliba Isak haddii keensan lahaayeen oo Premier League aan fahansan wax badan oo City wax badan loo challenge garay lahaayeen, loona adag weli ma lahayn horyaalka, weliba horyaalada weynka oo Yurubka oo kale.
Champions League oo kale weliba meel fiican ay ka gaari lahayn.
Bal kulankii aan aragnay sabdigii, ma lagu qiimeyn karaa inay sanadkan mar kale tartamayaal ay yihiin Arsenal?
Arsenal dabcan mar walba way tartami karaan, sanadkan mar kale way tartami karaan. Horyaalkiina weli waa laga filan karaa Arsenal mar kale inay qaadato tokadan.
Waa mahadsan tahay, Bisla Xasan. Bal Arsenal maxaa kaaga muuqda, maadaama kulankeedii koowaad aan daawanay? Sanadkan ma yihiin mar kale kuwa Man City luuq gelin kara, maadaama City inay u hanqaltaagayso in markale shanaad xiriir ay ku guuleysato Premier League?
Horta Arsenal marka horeba in goolo laga dhaliyo ma ahayn wax laga cabsan jiray, ee goolashay dhalin karaan waaye. Marka sidoo Cadil sheegana, waxaa Arsenal ee u dhutinaysa mar walba lambar 9 waaye. Aniga hadda Osimhen iyo Isak iyo Toney iyo oo lacagtaas badan xataa joogo, waxaan isleeyahay marmar xataa muhiim ma ahan. Arsenal kubaddeeda way samaysan tahay, waxay u baahan tahay sagaal difaacyadaas dhex istaago oo kubadda u imaado meel marsii karo.
Sagaal bad qabo.
Ha, laakiin haddii la dhaho Kai Havertz iyo maxaa la yidhaahdaa ama Jesus iyo niman ma ahan.
Nketiah in laga
Ha, Nketiah iyo niman lagu hadlay kara ma ahan kubadahan. Because waxaa waaye janiska maantana Bruniga haystaa basbaasiisa, difaacyada way ka ilaalinayaan. Halka mar oo soo dhaco waa in aa at least on target aa samayn karto. Marka Jesus iyo Kai Havertz waxaa isleeyahay way dheeli karaan, way fiican yihiin, laakiin markay noqoto ciyaaraha adag oo markay City oo kale iyo aad la ciyaaraysid sidoo kale iyo niman aa isku halay kartid maaha.
Kooxaha top four
Ha, ama xataa markii oo hadda sanadkii lasoo dhaafay waxaa jirtay hal ciyaaraana dishay, ciyaartaasoo kale niman lagu faki kara maaha.
Marka Arsenal waxay u baahan tahay
Waxay u baahan tahay lambar 9. Haddii ay sideedii ku dheeshay ay ku jabhadayso oo aan gool laga dhalinna, waxaan isleeyahay at least haddii ay iska ilaalisa in laga badiyo, markaas waxaan isleeyahay sagaalka waa laga maarmi karaa. Laakiin haddii ciyaar lagaa badiyo, ciyaarta kale waxaa ku qasban tahay inaad badisid.
Weli Arteta iyo Arsenal ba dadka suuq u qaabilsan waxay aada u baadagoobayaan lambar otaha iyo kooxda in u ciyaara Mikel Merino ay aada u baadagoobayaan. Marka lambar 9 hadda ay baadagoobayaan ama ay gorgorinayaan ma jiro. Waxay damceen inay aadaan Isak iyo Osimhen, inkastoo qiimada adag kulaa Everton in muddahay raadinayeen soo ganaaxan, xataa 60 milyan waa lagu rabaa. Bal ma anfici karaa Everton oo kale, maadaama hadda laga yaabay inay Brentford iska iibiso?
Ivan Toney aad uu khatar u yahay, weliba Arsenal waa anfici lahay saan isleeyahay, because nin xoog la waaye, orod le, Bruno samey karo. Bruno xataa baaskiisa waa fiican yahay, oo marmar xataa oo aggressive ah oo difaacyada aad u dhibi kara waaye. Iyo oo marka xataa lambar 6 oo kale oo marka City iyo Arsenal ay ciyaarayso oo kale, nin oo waxaa waaye challenge garay karo, maxaa la yidhaahdaa, Rodri challenge garay karo waaye si uusan kubadda u wadin. Difaacyadoo kale si ay kubadda aysan isugu dhidhiibinin aad u challenge garay karo waaye. Laakiin ma umaleynaya Arsenal. Arteta waxaan isleeyahay wuxuu jecel yahay qof oo asiga wax u sheegi karo.
Axmed, bal xaggaaga Arsenal maxaa kaaga muuqda? Shape noocee kaaga muuqda? Ma tartamayaal may noqon karaan sanadkan?
Waa mahadsan tahay. Runtii kulankii koowaad ee Arsenal ee la ciyaartay, maxaa la dhahaa, kooxda Wolves, waxay ahayd kulan oo la dhihi kara Arsenal ma ila xumeyn ani kulanka, laakiin intaa ilaa intee uu socon karaa waa su-aasha. Ilaa intuu socon karaa. Hadda kulankaas haddaad daawanayseen, Declan Rice dhaawac ku baxaa, waa lagu bedelaa. Waxaa fahmaysaa marka ciyaartoy ay dhaawacmi karaan oo sidaan lama ahana horyaalka. Waa marka hore ciyaartoyda koobo badan la ciyaaraya, Carlingkii ama magac kale loo bixiyo, League Cupkii la ciyaaraa, Championkii, FA Cupkii, yani ciyaartoyda way daalayaan. Usbuucyo oo rasha imaanayo, waxaa dhici karta in la ciyaaro Sabti iyo Arbaca in la ciyaaro dhici karto. Marka ciyaartoyda way daalayaan. Arsenal dhaxan eber waaye, xataa daafaca sidii la rabo ma ahan, oo waxaa dhici karto hadda ninkan la leeyahay ha garabka bidxeed inuu la qabsan waa dhici karto horyaalka. Marka ama dhaawaca imaan kara. Sanadkii hore Timber ay keensadeen, waa fiican. Hadda Timber habeen hore waa dheelay, waa uu dadaalay, laakiin wuu dhaawacmi karaa. Marka anytime wax isbedeli karaan. Waxaa kusoo haray ani taageerayaasha oo Arsenal afaa lagu wadaa horta Arsenal horyaal ay qaadaysaa, waxba kama duwan. Macnaha afaa lagu taageeraya dee waa waxa koox oo la rabo in oo koob lagu qaado waaye kuwa Man U.
Waa lala jecel yahay.
Ha, waa lala jecel yahay. Marka laakiin Arsenal waa sax sida day dadka tiimka sheegeen, gorgorada cabaar ay daba taagan yihiin ciyaartooyda hore kama soo gataan, dhowr ciyaartooy laga dul qaaday.
Lacagna way hayaan oo tusaale ahaan tikitka garoomada kale oo Ingiriiska ku yaal, haddee tahay Old Trafford, haddee tahay Anfield, haddee tahay Stamford Bridge, Itixaad, Arsenal ka qaalisan, which means lacago badana soo gasho, ciyaartooy badana ka baxaan. Hadda Smith Rowe iyo ciyaartooy badan ay bixiyeen. Bisla dee kooxdaadan ka sheekeynaya, ciyaartooy badan ay bixiyeen, lacag badana kasoo gelaysa. Waxaa kaloo jirto Arsenal academiga ciyaartooyda kasoo baxay ilaa Gnabry Arsenal oo ka tegay ciyaartooy badan. Marka that means ciyaartooy badana lacag badan kasoo xaroortay. Lacagtaas marka waa inay ku qarash gareeyaan ciyaartooy suuqa. Ma ku qarash gareeyaan. Marka maalin walba ka meeqa waay, meeqa iga dhimeeyey intii which means waqti waa waqti noo socdaa. Marka Arsenal bilow fiican ay haysataa, Manchester waa ka duwan tahay. Daraad si fiican ay u ciyaartay kubadda, iyaga ku badnaa, fursado badan ay ciyaareen, laakiin ilaa intay gaaraysaa waa su-aasha.
Sidaa sheegtay, Man City fursadaha ay ku qadabadi waxaa waaye in keedka wax u fadhiya iyo kuwa ciyaaraya isku muuqdaan. Arsenal labadii sano ugu dambeysay inta badan markay dhaawacyada soo galaan, hadda fasalka hadda soo dhaafay kii ku horeeyay oo kale, William Saliba ka dhaawacmay iyadoo horyaalkii aada ugu muuqatay marka laga qaaday. Marka sanadkan haddii dhaawacii kale oo Declan Rice oo caqabadii ugu xooganeed ee lambarka lixaad Arsenal Arteta oo xaliyay, haddii uu ka dhaawacmo bilowga horyaalka, ma noqon kartaa marka fursadaha in Man City si cad shankan ay u shanaysan karto horyaalka?
Lama dhihi karo horta Man City naftirkeed bandhigeeda oo imaanayna bandhig fiican may sameynin kulankii ayaga Chelsea. Banooni wuxuu ahaa isku tutur, banoonigii oo banooni afgii ku dheeli jirnay camal, maaragtay, labada koox isku dhexyaac camal ay ciyaarayeen, laguma qiimeyn karo. Laakiin Man City dabcan koox lacag haysato oo ciyaartooy maskax, maxaa la dhahaa, ciyaartooy oo mentalitygooda fiican yahay ama dhiirigelin fiican yahay, kuwa bedelkooda fiican yahay, sabkooda fiican yahay ay haystaan. Ma la dhihi karo kulankaas ma lagu qiimeyn karo, waxaa dhici karta kulamada kale. Laakiin aniga maba qabiba afarta hore in Manchester mar kale ay qaadi karta. Isbedel waa inuu imaadaa. Njanji we believe waa sanadkan reer Duday xataa baa qaadaan meel in la qaadaan aan rabaa. Marka waxaan dhihi karaa Man City fursad uma ahaan doonto naftirkeeda sanadkan. Ciyaartooy badan Man City oo hadda Gundogan dib u raadinaysa, waxaa fahmaysaa in oo wax ka qaldan yihiin. Rodrigo inuu iska dhaawacmi karo, halkaas qof ay ku socdaan. Mar waa baxaa la lahaa De Bruyne mar waa dhaawacan yahay. Haaland waa aragtay haddii mar maalin walba laacib ma ahan. Bernardo Silva daala ka muuqdo, inkastoo hadda ninka Brazilianka keen habeen hore dhaawacmay, si fiican u ciyaaraya, laba saddex uu ka tagay, haddana ma la dhihi karo. Marka waxaan isleeyahay Man City fursad Arsenal fursad uma noqonayso.
Isla Man City-ga kasii wadanaya, Man City Chelsea u baxday, waxaa la daawaday kubad aan laga jeclaysan Pep Guardiola. Pep waxaa lagu fiirsaday kubadihiisa tiki-taka ee inta badan in kubadda inta badan ay iyaga haystaan. Bal Man City maxaa kaaga muuqda sanadkan, maadaama Phil Foden uu ka dhaawacan yahay, Rodri sidoo kale uu ka maqan yahay, sidoo kalena ciyaartoyda qaar Alvarez oo kale uu ka tagay? Waxaa la sheegay in badan inay tibi karaan lambar 9-kaas, ama mar qaarna wuxuu geli ama uu ka ciyaaraya fasalkii hore booska De Bruyne. Marka bal Man City maxaa laga arki karaa sanadkan?
Sida haddaba sheegay, waa Man City bilow fiican buu ku bilaabaneen. Dhowr sababood. Sababta koowaad, Rodrigo maqan, maxaa la dhahaa, ninka la yiraahdo line upka kusoo galay ama formationka dadkii hore ahaanay bisla dadkii hore ahaanay marmar alaab Talyaaniga ku tuuranayna formationka ay kusoo galeen oo maxaa la dhahaa ninkii oo garabka dheelaya iyo maxaa la dhahaa Duka iyo Safina oo labada garab la dhelisiiyo oo saddexdan la sameeyo Kovacic oo banoonigiisa aan fiicneen. Aniga aragti ahaan shanta lagu bilaabo, saddex hore loo diro, xoogaa formationka qalad ay ahayd, ciyaartooydii active ma ahayn. Chelsea fursado badan ay ka faa'iideysan lahayd, laakiin Chelsea dee Jackson iyo koox oo iyadoo dhan iska fafoonyaalkii oo saaxiibkii Shabalaalo u bixi waayey, fafoonyaal badanaa iska dheelaya, banooni badan iska beerdareeyeen. Laakiin saasay tahay, waxaan dhihi karaa ciyaartaas ciyaar oo tee hadda sheegaya camal waa ciyaartaan waagaa yarin ciyaarayn camal waa ciyaar oo hayacda iska ahayd. Laakiin mar walbo Man City lama dhalinyarsan karo. Waa koox isa soo dhisaysa, waa koox dib isku soo abaabuli karto, waa koox guulisha taqaan. Macalinka halkan kulan laguma dhaliili karo, hal kulan waxba ma la dhihi karo. Laakiin kulankii hadda kulan oo way iska badiyeen, laakiin Foden gadaal laga keenay, banooniyaal fiican muu sameyneynin. Chelsea beerdaro samaysay, Chelsea fursad ka faa'iidaysanaysa aaminsanahay.
Bal marka Alvarez histiisii Pep Guardiola ma ka shalayn doonaa sanadkan maadaama koob?
Maya, Alvarez laacib waaye oo dhowr boos ciyaarayo, laakiin haddaba Benjo ama Bankino ama Benjo ka galay Atletico Madrid oo inta kaga orday. Culeyska Guardiola ma ciyaartoyga ka imaanay, ciyaartoyga oo Man City joogo, Mahrez hore u baxay, Raheem Sterling hore u baxay, asagaa wuxuu leeyahay ani inaan line upna helaan rabaa, haddii kale ifasax waqtigeyga ku jiraa. Marka ma tabi doontaa? Maya.
Kaas waxaa joogo ciyaartooy badan oo booskaas ciyaarayo oo Baby nin la dhahayo joogo oo hal mar la dhelisiiyey. Ciyaartooy badan oo fursad la sii karo.
Robson dhaawac inkastoo ilaa 3 bil loo jiro dhaawac.
Ha, Bob, ha ah, mm, Ha, marka ciyaartooy badan oo ka fursad badan helaayo aa jirto. Tan kale, Man City suuqa ku jirtaa, ciyaartooy gada rabtaa inaa ogtay ma aqaan. Koox kale oo hadda Faransiis u taalo Torres ay ciyaartooy kala soo wareegaysaa. Marka Safina iyo meeshaan rabaan inay ku baashaalaan oo Brazilian oo ooman oo guryo badan qabyo ka yihiin.
Marka xalka hadda culeyska aad sheegtay Man City aragtay Gundogan hadda kusoo laabto, ma noqon kartaa xalka kubaddii Man City inay soo laabato?
Man City mar walba Man City waaye. Waxaa laga filan karaa banooni fiican, horyaalna u tartami kartaa.
Waa mahadsantahay. Cusmaan Adil, bal Man City shib ahaan maxay kula muuqatay kubaddii ay ciyaartay Chelsea u bixisay, inkastoo labada macalin bay Pep Guardiola difaac oo galay oo dhexdiisa oo jaam ka dhigay, bal sidee kula muuqatay?
City horta kulankii lasoo dhaafay waa adkaadeen. Sida saaxiibada ay sheegeen, horta ciyaar fiican ma soo bandhigin, balse City dhaqankeeda waa lagu yaqaanaa. City horyaalka Pep Guardiola afartii sano lasoo dhaafay uu qaaday ama toddobadii sano lasoo dhaafay lix mar uu ku guuleystay. Inta badan waxaa dhici jirtay in City mar ay lunto horyaalka bilowgiisa lumi jirtay ama horyaalka dhexdiisa lumi jirtay ama 10 kulan u dambeeya lumi jirtay badanaa, laakiin 10 kun u dambeeya ay soo noolaantaa naadiga.
Soo laabataa, Koobkii u qaadata.
soo laabataa. Laakiin hadda waaba jaaniskeedii, City way adkaatay, saddex dhibcood ay soo qaadatay, horyaalka qaybta koraad ku jiraan. Laakiin City dhibaato caqabad waxay la kulmi doontaa. Ani waxaan qabaa in City caqabad ay la kulmi doontaa Alvarez fasixitaankeeda. Haddii lacala waa la waayey hadda, haddii la waayo Haaland la waayo, yaa ka ciyaaraya positionkaas? Pep Guardiola la weydiiyey horta oo shirka jiraayid series jiraayid maalintii usbuucii soo dhaaf la weydiiyey, wuxuu yidhi anaa ka ciyaaraya. Cid ka ciyaaraysa male, cid ka ciyaaraysa male macnaha.
Muxuu la jeeda marka? Falsafadeeda ka ciyaaraysa.
Marka waa in laga yaabaa in dad oo for example Foden oo kale la ciyaarsiiyo oo Bob ninkaa fadhiisa la ciyaarsiiyo.
Lambar 9 fadhisa oo kale ah.
Waa City marka way ku baxsan kartaa kulamada qaar way ku baxsan kartaa, laakiin number 9 mar walba waa la tabi doonaa. Number 9 waa loo baahan yahay sababtoo ah
Pep Guardiola hadalkiisa aan kusii raaca, intuusan Haaland kooxda imaan Jose soo joogo, inta badan Jose bench uu diri jiray De Bruyne amba Gundogan amba xiddig kale lambar 9 Felsa ka ciyaarsiin jiray. Si hadda aad ku arki jirtay Bruno amba kulanka la soo dhaafay uu ciyaaraya xidiga noocaas ah oo lambar 9 ka ciyaarsiin jiray.
Gundogan
Marka xal waa noqon kartaa marka qaar tababare ku xiran tahay.
number hadda for example Foden aad ciyaarsiisay, Foden positionkiisii oo lahaa kusoo lumisay. Waxaa laga yaabaa inuu positionkan waa aragtay number 9 waa iska yiriya, waa aragtay qofku waa ciyaartoy, waa xadidan yahay. Foden oo kale garab ku ciyaaraa, Foden waa aragtay kubadaha asaa soo dumiya, asaa soo ciyaara, asaa keena, asaa kasoo shaqeeya. Laakiin number 9 haddii la dheelsiiyo Foden oo kale, waxaa laga yaabaa inuu intuu warwareeganayo waqti ka lumo oo offside iska ilaalinayo, waxaa laga yaabaa in waqti ka lunto.
Safinho iyo Duga oo galbeed loo joogo waa
Marka City waxay tabi doontaa number 9-ka ay fasaxday Alvarez, way tabi doontaa.
Alvarez ayuu tegi doontaa. Bisle, bal Man City aan u soo laabano, bal adi ahaan maxay kula muuqataa Man City sanadkan?
Man City horta waa iska Man City, laakiin waxaan is leeyahay sanadihii hore si fiican ay ugu qaaqaateen, laakiin sanadkan baasha haddii lagu kululay inay wax badan sameyn karto ma umaleynayo. Midda kale, markaas u fiirisid ayaga isbeddel badan ma sameynin. Ciyaartoydoodana ciyaartoy sii waaweynaanaysa waaye. Marka hadda sanadka hore oo kale Rodri ciyaaraha ugu badan oo dheelo wuu daala, ma fahantay? Haddii Rodri ka dhaawacmo ama ciyaar oo daal oo kusoo baxo oo kale, City waa kala furmaysaa. Marka waxay u baahan yihiin lambar 6 sax ah oo Rodri u noqdo backup. Hadday ninkaas aysan helin, way ku daysa City.
Marka City tiirkay ku taagan tahay waa Rodri.
Rodri waaye, waa wax la hubo waayeba. Laba ciyaar moo ka maqnaa waa la labadoo ka maqnaa waa la garaacay.
Kulamo badanna waa la tabay oo ka maqnaayo. Finaalka FA Cup oo kale iyo aad weyn.
Ah.
Bal marka Man City Alvarez waxaan tegi kartaa haddii Haaland u dhaawacmo?
Way tagaysaa, qasab waaye, because horta City waxay ay kooxaha kale ku dhaanta waxaa waaye Taraya maqan, Taraya joogo. Duwa maqan, Duwaa joogo. Saya maqan, maxaa la lahaa kan nina maqan, yacni positionka maqan nin oo u qalmo ama ka soo daba dhawaa joogay.
Ayuu jiifay.
Hadda marka Haaland oo asaga laftarkiisa oo ciyaarna fiican ciyaarna aana fiicnayn, marka uu afar ciyaar oo kale laba ciyaar oo ku fiicnaado, laba ciyaarna oo ku fiicnayn oo sii dhaawacmo, ciyaarta kale shanaad ah sagaal la'aan oo sagaal la'aan ay dheelaan, waxba ma sameyn karaan. Hadday dhahaan false nine aan dheelaynaa, lambar garab oo inta laba iyo saddex soo gembiyey imaanaya oo banaanka kuba soo dhigaya ma haystaan. Dhex maanta dhan banooniga saas maxaa la yidhaahdaa u soo wadaayo oo ama cidoo kale u dusiyo, oo tusaalahan De Bruyne oo kale markuu sagaal haysto wuu sameyn karaa, laakiin waxaa la rabaa nin oo intuu hal iyo laba iyo u gooyo Maxaa la yidhaahdaa oo hal iyo laba intuu gooyo ninka soo galaya fursad sii karo.
Dusinayo ama saa u gedinayo. Maraykanka
Marka haddii uusan jirin 10 oo dribbling-kiisa uu fiican yahay.
Mourinho sanadii dambe xataa kubaddii lagu yaqiinay laguma arko.
Ha inuu darbeeyo ama oo tuuro moogi, nin hortaagan inta
Ha. Inuu farsamaysto kubadda ama dhinac kala gudin karaa, dhinac kala gudin karaa xataa.
ma ahan. Marka haddiina haysanin number 10 oo intuu nin soo dilo booskaa soo banaanaaday ninka ka soo baxayo sii karo, false nine ma dheeli karaan. Because garab false nine labada waxaa lagu dheeli waxaa waa booska 10-ka iyo garbahan oo soo xaroonayaan oo intay banooni la siiyey laba iyo saddex soo gembiyey imaanayaan oo boosaskan soo banaynaya. Marka Duuka jooga uu leeyahay uu soo laabtay.
Grealish sidoo kale.
Ha, Grealish sidoo kale.
Hal saf inay noqonaysaa marka.
Ha, marka Duuka laftirkiisa inuu ninka ku buriyo, ku buriyo, ku buriyo, ku buriyo, ku buriyo oo ku darbeeyo moogiye, ninka hortaagan intuu u tago kama ma gudbi karo.
Bal sanadka Man City ma tartami kartaa, ma shanaysan kartaa horyaalka?
Way tartami kartaa, ha, of course, weli way xoogan yihiin, laakiin waxay ku xiran tahay kooxaha kale sida ay u wajahaan. Hadda Manchester oo kale 10 difaacay soo gadato, ma fahamtay?
Waani.
Marka cilladda waxay ka imaanaysaa sida uu u maareynayo tababaraha.
Marka tobanka difaaca Manchester inaa markuu kale Man City baxa xer malayna xer.
Waxaan u maleynayaa inuu kuli oo dhelisiinaya ya. Marka saasaan u malaynaya. Macnaha waxaan ka wadaa haddii Manchester oo kale difaacadaas ay maareyso, inkastoo weli ay tare ay u baahan tahay Manchester, number tare caadi ay u baahan tahay.
Tiro dabiici ah u baahan tahay.
Tare difac Masrawi total number tare ma ka dheeli karo.
Siyaabo ciyaari karo hadda kuliga tasoo dhaafaya duubu ciyaarayay tare dheer wada ciyaaraya.
Ha, Dalot waa iska ogtahay, Dalot maanta dhan wuu iska ordayaa, nin oo booskaas buuxin kara ma.
Aad mahadsan tahay Axmediisi. Liverpool waxay ciyaarayaan soo maysan gadan. Jurgen Klopp waa baxay, Arne Slot imaaday. Pre-season waxaa aragnay inabaan caadi ahayn, horyaalkana way furteen. Bal maxaa laga rajayn karaa Liverpool iyo macalinkeeda cusub?
Rediska runtii kulankii la ciyaarayeen Ipswich Town ay u safreen. Inkastoo koox hadda soo baxday waa ma lagu qiimeyn karo. Liverpool sideedaba macalinkii ka tagay oo waday oo ciyaartoyda Diogo Jota aa lagu soo bilaabay, Darwin Núñez waxaa loo diray keedka. Ilaa saddex bedelo isticmaalay macalinka Salah sida la ogaa. Sagaal horyaal uu furitaanka sagaal gool u dhaliyey oo ama waa ku lug yeesha ama uu dhalina, waa 300 gool ahaa, sagaal fasax xilli ciyaareed.
Sagaal fasal ciyaareed.
Weli energy ka muuqday Salah. Dhamaadkii sanadka soo dhaafay xoogaa waxbaa jiray, xoogaa hoos u dhac, laakiin hadda beel loo ahaa. Su-aashu waxay taagan tahay marka Liverpool lambar lixle ahaan maysaan ku sii soconaysaa? Zubimendi aa la sheegaya inkastoo wararka iska diiday.
Iska diiday inkastoo
Marka macalinka laakiin Klopp waxba kama duwana banooniga u ciyaaraya kubadiisa macalinkan banooniyada oo la tuurayo baalaha laga soconayo xooga ku dhisan oo u ciyaaraa sida Feyenoord lagu soo arka.
kubadiisa isla falsafadii Jurgen Klopp kale.
Ha, marka dhaawaca imaan karo ciyaartooyda qaarkood, lambarseegaasay u baahan tahay. Maxaa la dhahaa, daafacyada wax ka dhaawacma karaan, laakiin meesha keliya hadda sida Arsenal laba iyo saddex boos looga sheegayo ma ahan, ama Man City looga sheegayo ama Man U looga sheegayo. Liverpool lambar say u baahan tahay, inta kale bedelkoodaa la heli karaa, saasaa dhigi karaa. Si soo fiican ku bilowdeen kulmada soo socdana la arki karaa.
Macalinku hadda ma las dhihi karaa booskii Klopp la tabayo markii la arkay Arne Slot qaab ciyaareedkiisii pre-seasonkii hore ku bilowday? Bal Klopp ma ka maarmaan?
Klopp iyo macalinkan horta hadda early waaye, lama degdegi karo, ma la dhihi karo ninka Klopp iskiisu ciyaara.
Xamaasadii Klopp.
Klopp waxyaabo badan oo unique u ahaa jiray oo Klopp oo kale biti uu lahaa oo kubadda dadka qaar ma ogtahay biti way diidaan, laakiin kubadda biti waaye, kubadda biti la'aan ma soconaysa, macnaha nasiibka. Klopp finaalo badan oo imaaday inaa ogtiin ma aqaan. Klopp macallimiintan Pep Guardiola iyo inuu ka hor imaado individual iyo Jose Mourinho shaqsi shaqsi markii la dhahaa asaa ka guul badnaa, yacni individual ugu adkaa ciyaartooy. Ciyaarta markii la fiirina labada koox, labadan koox hore muu arkeen ciyaartooyda, hore mu u kulmeen, ha, macallimiinta ma kulmeen, waxaasaa la fiiriyaa, ma ogtahay, rikoorada la fiiriyaa.
Masaakiin tababarayaasha.
Marka Klopp macallimiinta ba individual asaa ka fiicnaa. Intuu Liverpool imaadayna waqtigaa la geliyey, ciyaartooyda asaa keensaday, dooqisay ku imaadeen. Macalinkan marka intaasoo dhan way kaga duwan tahay, laakiin garaadka ama heerka la gaarsiinayo ma ahan oo aad loo uma ahan. Waxaan dhihi karaa kooxda wuu wadi karaa, top four-kana kama bixin karo.
Balse Liverpool waxay timi doontaa xamaasadii Klopp ee 90 daqiiqo markay ciyaarta socotay ah nidaamka garoonka dhexdiisa oo inta badan uu ku canaanto ama uu ku dhiirigeliyo.
Behaviorka iyo criteria oo lahaa Klopp male ninkan kusha Klopp wax badan individualkaas dee waqtigu cariiri ah inaan soo kooban rabaa.
Habdhaqanka Klopp.
Taageer Liverpoolna waa ahayo, inaan ku dheeraada ma rabi. Marka ma ogtahay, laakiin Klopp wax badan oo lahaa jirta oo ninkaan uu lahayn, laakiin waxaan ku dhahay Klopp ma bedeli karo, laakiin kooxda hoos ma geynayo ninkaan.
Sanadkan marka ma tartami kartiin?
Afar top four-ka ku jirtaa.
Waa ku qanacsan.
Ha, top four-ka Liverpool kama bixis.
Waa ku qanacsantahay top
Kow labo aniga hadda ma qiimeysanaaba hadda.
Kow laba mise waa saddex?
Kow iyo laba ma ka tegeysa may. Hadda waa early, mogta, lama dhihi karo iyadaa qaadaysa lama dhihi karo, laakiin kow hadday naqabaysa labay naqanay. Liverpool waa shakiga ma jira.
Cusmaan Adil, soo dhawow. Waa maqashaa Axmed Iisi, Liverpool waa aragnaa, Arne Slotna waa aragnay, waxba ciyaaryahan Liverpool soo ma qaadan. Maxaa laga filan karaa marka Liverpool?
Horta caqabaday ku noqon doontaa in suuqa ay waxba ka doonaan Liverpool. Ciyaaryahan suuqa inay ka doonaan caqabaday ku noqon doontaa. Laakiin suu agaasimaha sheegay, wuxuu u baahan tahay Liverpool, waxay u baahan tahay number 6 u baahan tahay, weliba difaacyada Quansah, Santifana ninka ciyaaraya waa la weyn karaa, nin yaroo da'yar waaye, waa ma adko moraalkiisa ma adko. Waxay u baahanaan lahayd Van Dijk qof lagu namaanay. Sidoo kale Arnold iyo Anderson iyo ninka kale Robertson muddo ay ciyaarayeen, waa naftooda waa la team la qabsado waa, laakiin isla ciyaarayaan, garbaha ka ciyaarayaan, naftooda waxay u baahan yihiin in la bedelo team, wax team bedel ay u baahnaan lahayn.
Hadda soo laabtay ka soo
Marka Liverpool suuq inay gasho ay baahnaan lahayd oo ay keensato ciyaaryahanno keensato. Dhibna maka imaan doono naadigan macalinkan, naadi shax haysto, form haysto, squad fiican haysto oo club ka tagay dhib mu keeni doonto. Sida Manchester oo kale maaha, macallin hadduu imaado ku wareeri doonto, oo Chelsea oo kale maaha ku wareeri doonto.
Ferguson ka bedel Manchester.
Aniga ma u malaynaya in Liverpool lagu weerarayo. Liverpool top four-keeda way ciriirsan doontaa, laakiin ma qabo, aniga ma qabo Liverpool 1 iyo 2 iyo 3 galaysa. Four-keeda hadday gasho, alxamdulillah dhan.
David Moyes Manchester oo dhisana loo dhiibay, waa awoodi waa laga qaaday. Marka nasad ma dhamaystiran karaa?
Manchester Dhibka haysta waxaa waaye ciyaaryahanadii qaarkood bixin, ciyaaryahanadii foomka koowaad ahaa bixin.
Kana si fiican.
Laakiin hadda waa kana sii fiican yahay. Saalax oo kale oo muhiim u ah kooxda waa jooga still oo baxaa lahayd.
Waa mahadsantahay. Misle Liverpool maxaan ka filan karnaa?
Liverpool wallahi horta Waa iska Liverpool oo waxaa u jooga sagaal Nunes u joogo, nin oo ma aqaana si bortiriga haddii lasii birta ay uga dhacayso.
Chelsea soo dhaweey.
Marka meelahooda ha iska dhexdooda ha iska joogaana isle Haddaysan waxba ka bedelin, marka waxaa is leeyahay.
Jota jooga.
Chelsea ma ku darsan kartaa? Maxaan ka fikirnaa Chelsea macallin tababar cusub loo dhiibay, 12 ciyaaryahan soo qaateen.
Wallahi Chelsea Chelsea lamaba qiimay karaba. Waxaasoo ciyaartooy soo qaateen, ciyaartooy hor fiican hore u haysteen, hore fiican u haysteen. Waxay ku xiran tahay macalinkiisu maskaxdiisu isticmaalo. Hadduu si fiican u isticmaalan, meel fiican bay imaanayaan. Hadduu ku wareerana, meeshooday joogaan.
Agasma bal Chelsea, ugu dambeyn Chelsea.
Waxaan rabaa Chelsea, kooxda hadda afarta sare horta iyada top six kooxaa la dhahaa. Chelsea iyo dabcan aa ku jirta, ma ogtahay, iyo Tottenham. Chelsea ayadaa iska saarayso. Macalinka wuxuu ku wareeraa la dhahay inuu ciyaartooyga maalinba midaa fiicnaanaya, balooniga darbeenaya, noobihii fiicnaa oo Jackson la dhahaya kulankan waa aragtay siduu ahaa. Raheem Sterling fadhiyo, kuwo fiicana fadhiyaan. Marka Chelsea bilow fiican uma aheen. Macalinka ilaa uu ka maaray weliba waxbay suuqa ka rabtaa.
Felix la sii keenay.
Waxbay suuqa ka keenaysaa weliba 50 iyo suuq iyadoo maraysa daafacadeeda iyo kiibayaasha waxay sameeyeen marka so that marka Chelsea lama qiimeyn karo, saasaa qabaa. Tan kale oo waxaan rabaa inaan marka baxo top four kaan rabaa, top four kaan rabaa inaan soo goobo. Aan top four waxaan dhihi karaa Liverpool, Man City, Arsenal iyo koox cusub.
Koowaad waxaa waaye Liverpool, Arsenal koox cusub, Man City iyo koox cusub.
Way kala horumari karaan, laakiin intaasay afartaas.
Iyo Ipswich.
Cusman, top four-ka iyo Chelsea isku darsado.
Top four horta Chelsea aan ku hormaray. Chelsea horta waxay u baahan tahay, dadka ciyaaraha falaqay waxay yidhahdeen Chelsea waxay u baahan tahay horta marka hore in squadkeeda la shaandhay, qaarkooda la tuuraa, qaarkooda loan loo diraa. Waxay u baahan tahay in horta ay squadkooda ay wax ka bedelaan shaxda form iyo ciyaaryahanada u ciyaara. In ka badan 30, 50 ku dhawaad ciyaaryahan aan umaleynaya inay haystaan Chelsea. Ilaa haddana suuqay ku jirtaa. Horta Chelsea waxay u baahan tahay inay suuqaas kala iibsiga wax soo iibsanayso inay isku joojiso ilaa ay kuwa ay haysto kala daadinayso oo laga soo saarayo koox oo qalanta xoogaa. Laakiin Chelsea caqabadaas haysto doonto. Macalinka hadda la keenin oo ku wareeri doonaa inuu Chelsea ciyaaryahanadaas faraha badan la kala manage karayo ku wareeri doonaa. Chelsea intaas ugu baxay, laakiin aniga top four-ka waxaan qabaa, aniga top four-ka waxaa qabaa
Maxaan kaa qornaa?
Manchester iyo Liverpoolba midkood ma imaan doonaan. Weliba Chelsea xataa ku dar. Ma imaan doonaan, haa.
Saddex top four.
Kooxaha weyn midkood ma soo gali doonaan bani. Laakiin City iyo Arsenal midkood horyaalka qaadi doona horta. Weliba Arsenal laha.
Arsenal.
Mar ma rabo anay City, mar labaad inay qaado City shanaad inay sanaysto.
Man City,
Way sii fogaanay City.
Laakiin Pep Guardiola caqabadaha faraha badan leh oo hadda oo sida number 9 oo kale oo tabi doono caqabad ku noqon doonto. Marka sanadkan haddaysan Arsenal wax iska bedelin oo Arsenal teedan Jesuskooda uu caafimaad qabo, Kai Havertzkooda uu fiican yahay, Chelsea Arsenal sanadkan burhaantooda waa soo bixi kartaa, way kasoo bixi kartaa.
Qaadi kartaa.
City aa soo galaysa labaad.
Saddexaad.
Saddexaadna waxaa imaaneyso kooxihii yaraa.
West Ham oo kale, Tottenham,
Kooxaha yaraa. Aston Villa soo imaado kale, kooxihii yaraa imaan doona kuley Tottenham iyo Ugu yaraan Manchester iyo Chelsea, Manchester iyo Liverpool afraad way ahaan karaan, midkood wuu soo gali karaa afraad, afraad wuu soo gali karaa.
Aston Villa.
Laakiin kooxaha weynka, Aston Villa sida sanadkan u dhexeysay oo kale, Aston Villa, West Ham, kooxahaasaa midkood imaan karo oo ama Newcastle oo kale Saddexaad soo galayso.
Newcastle.
Marka adiga Manchester, Chelsea iyo Liverpool ha u dagaalamaan afarta, number 4 ha u dagaalamaan isleeyahay.
Jabo Moyes. Bisle, top four.
Top four waxaan isleeyahay Manchester, maxaa la yidhahdaa, Liverpool way imaan kartaa, way fiican yihiin Liverpool weli, Arsenal, City. Waxaan isleeyahay Chelsea ama Manchester mid.
Chelsea.
Chelsea ama Manchester mid.
Chelsea aragnaya afraad geli kartaa.
Way geli kartaa because ciyaartoy fiican ay haystaan. Waxay ku xiran tahay soo macalinka u isticmaalay ku xiran tahay. Chelsea macalinka doonto oo isku qabto oo yidhaahda adiga lambar 9 tahay, intaan kale ma raba, intaan isticmaala, way ku filan tahay. Marka oo formation ku wareero way ku xiran tahay macalinkii ku xiran tahay soo isticmaalo.
Mahadsan tahay. Waan arki doonaa si walba si ay noqdaan toddobaadkii koowaad la maraa fasal ciyaareedkan 24-25 wixii kusoo dhamaada. Haddii aan isla joogna waan qiimeyntiina waan arki doonaa. Guud ahaan waan intaa daawadayaal falanqeyn kooban aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Kankiis xiga ayaa inoo madala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.